Chelsea, saaxiibayaal, waa diideen inay guul dareystaan kadib 2-0 qeybta koowaad ay Newcastle United ku marsiiyeen. Ciyaar weliba muuqata labada dhanba inay dhinac u ridi kareen ciyaarta, balse rag ayaa khasaariyey kooxahooda una diiday inay natiijada qaataan, Newcastle United iyo weliba dhanka Chelseaba. Soo dhawaada ciyaartii Chelsea St James Park. Bilowgiiba waa laga naxsada Chelsea. Ninkii Woltemade ahaa ee aada ogeydeen in kooxdiisa guuldarro u sababay kulankii ugu dambeeyey ee derbiga la ciyaareen kooxda Sunderland ayaa caawa isdhaqay, caawa ma galabta ayuu isdhaqayay, saaxiibyaal. Haddaba isdhaqistiisii waxaa kusoo aaday kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu rabay inuu kooxdiisii, maadaama maalin hore guuldarro isagu madaxiisa ku biday, inuu galabta kooxda guuldarro ka badbaadiyo, macnaha natiijo u keeno. Haddaba bilowgii ciyaartaba hoodi hoodi Chelsea ayadoonba jawiga la qabsanin. Waa taqaanaa jabhadan Newcastle United, boob, orod, fakatax, cross shaqadooda waaye, energy-ga ugu badan ay isticmaalaan qaybta koobaad xilli ciyaareedkan. Weliba waxaa la yaaba waxay tahay isku qaab uma ciyaaraan qaybta koobaad iyo qaybta labaad. Sanadkan oo dhan kulamada waaweyn ay ciyaareen, Arsenal qaybta koobaad gool ayagoo kula haydireen. Haa, waxaa kuu soo hara Manchester City xilli dambey ka badiyaan, iska dhaaf. Sidoo kale Liverpool natiijay u dhawaayeen, haddana waa ogeedeen wixii dhacay. Mar kale Chelsea qabsata galabta, goolay la imaadeen, kubad uu soo darbeeyey laakiin la save gareeyey ninkii Gordon ahaa, waxaa helay Woltemade, shabaqa ayuu ku dhamaystiray, saaxiibyaal. 1-0 ayay noqotay. Mar kale 1-0taas Chelsea xaaladeeda ku sugan tahay, kubad cross cajiib eed waxaa soo qaaday ninkii Gordon ahaa, sida uu inta gacanta u taagta saas saas ugu soo qaaday. Xoogaa offside cabaar la raadinayo, waqti badan ee ku baxay in laga hubiyo inay kubaddaas offside tahay, laakiin lugti Caicedo oo dheer ah gadaaltiila taasaa ka dhigtay marka onside. Kubadda tartiib madaxa ka taabtay, 2-0 oo ciyaarta ka dhigay. 26 daqiiqaba ay maraysaba. Ma aaminaysaa 26 daqiiqa ugu dambeyday in shoot on target ayba rido kooxda Newcastle United? 26 daqiiqa 2-0 ayna Chelsea ku geeyeen, natiijadii waa ay qaateen. Haddaba ciyaaru 26 daqiiqa keliya ma ahan ama qeyb koobaad keliya ma ahan, fursado kalaa soo mara qeybta koobaad. Chelsea bataatan waa ka tiila, weerarkeedana waxba ma haynin, daafaceedana wuu isku dhex yaacsanaa, dhexda haba sheegin. Newcastle United ayaa ahayd kooxda fiicneed qeybta koobaad marka wax lagu saleeyo. Aan dhammaanteen isdhahnaba Newcastle ciyaartan natiijadeeda waa ay haysataa, 2-0 ay haysatay bandhigeedii qeybta koobaad. Qaybta labaad keliya inay adkaysi u baahneedaa muuqatay, halka Chelsea si usoo laabatane inay bandhigooda sar usoo qaadaan, Newcastle Unitedna bandhigooda hoos u dhaco. Farqigu intaasuu ahaa, saaxiibayaal. Haddaba Maresca waa soo canaantay wiilashiisa 2-0 maadaama qeybta koobaad loo diray qolka labiska, waa uu soo canaantay. Qaybta labaad waxba sooma bedelin, sidoodii uu kusoo laabtay. Wuxuu dhahay shaqada qabsada nimayo. Enzo Fernandez kursiga keedka uu dhiga xitaa wuu soo istaajiyey isagoo raba inuu bedel ku keeno. Bedelkii ayuu usoo istaajiyey Enzo Fernandez, saaxiib yaal, qaybta labaad ee ciyaarta, isagoo raba inuu ciyaarta wax ka bedelo. Laakiin intuusan soo gelinba kubad khalad lagu galay ninkii Cole Palmer ahaa waxaa qaatay Reece James. Palmerna wax tuuraa iskaga dhigay Reece James, adiga waa la mashquuliyey Ramsdale oo goosh ugu jira kooxda Newcastle United, saaxiib yaal. Free kick-giina si qurux badan waxaa u dhaliyey dambeedka midig ee Chelsea, Reece James, saaxiib yaal. Ciyaarta waxay noqotay 2-1 qaybta labaad ciyaarta marka la soo laabtay. Soo open u muuqataa marka 2 gool iyo gool kooxda hadday yeeshay, banoonigoodana aad u fiicnaa Chelsea. Weliba qaybta koowaad ay sii dhamaanaysa, xitaa daqiiqadaha u dambeeya ciyaarta way fiicnaayeen siday u handadayeen Newcastle United. Qaybtii labaadna markay soo laabteenba sidii bandhigii meesha kasii wadeen, goolkiyaa imaaday, chance kalaa imaada after chance after chance. Ninay Garnacho dhahaan kooxdan isagaa lugooyo ku noqdaba, sababtoo fursado badan oo saaxiibadiisa banaanka u dhigi karay isagiyaa maalayacn iskaga darbeeyay. Inta darbe uu hawada ku tolay xisaab ma leh. Haddaba saaxiibayaal, goolkaasi Chelsea markuu u imaaday natiijo u keenay, laakiin Garnacho waxa uu noqday ninkii kooxdiisa fursadaha ay helayeen uga faa'iideyn waayey. Intaa ka bacdi Chelsea goolkeedii labaad ayaa imaaday ee barbardhaca. Enzo Fernandez bedela lagu keenay, Gusto jaallo qaatuu bedelay, 4-3-3 caadigiisa hu galay, shaxda waa toosistay Enzo Maresca. Haddaba waxaa dhacday kubad uu goolhayaha soo caawiyey. Haa, goolhayaha caawiye waa usoo tuuray ninkii ahaa strikerkii, ninkaas daafaca galabta tuu ku dhigay Malik Thiaw maa la yidhaha, kaas isagaa khasaariyay kooxdiisii. Kubaddii João Pedro waa degsada lee, saaxiibkaa luglow taagtay, maxagga loo ku haray, waa lagu hor qaatay, goolhaye Ramsdale loola tegay, cool and calmness, waa dhammaystiray. 2-2 ayuu ciyaarta ka dhigay 66 daqiiqa markay maraysay. Soo waqti fara badan aa dhinaa ciyaarta, natiijo ahaan labada kooxoodba ay guul gaari kareen.
Dhanka Newcastle United, macalinkooda isbedelow sameeyey ciyaarta. Saddexdinna weerarka iga soo baxo dhaa Gordon, Woltemade, ninkii kaloo garabka midig saarnaa soo baxaa layidhi, adigana Murphy soo baxaa layidhi. Barnes iyo waxaa la keenay iyo Wissa oo dhaawac kasoo laabtay iyo ninkii Elanga ahaa. Madaxaa taagan ma Elanga iyo Barnes waxa fursado ay ka cuneen kooxdooda xisaaba male. Midii ugu muhiimsanayd waxay ahayd kubad uu u qaaday ninkii ahaa Bruno Guimaraes, saas kubad inta wejiga difaacyada loo soo marsiiyey, cagtii uu goosha la waayaba. Ha gees ku tagna hadduu ku aadi lahaa goolhaya waxba kama qaban karin gooshaas weyntaa, laakiin banaanku marsiiyey, saaxiibyaal. Taa markay cuneen, haddana mar kale chance Chelsea aba heshaba. Kii waxaa la siiyey Garnacho ahaa, fursad fiican oo helay, banaanku cirkuu ku tolay. Mar kale saaxiibadiisoo disho taa wada dhoban, cirkuu ku tolay. Darbo kaloo rido, goolhayaha ka save gareeyey. Adiga anaaniyadiisuu bilaabay, macnaha inaa aniga wax dhaliyaa rabaa. Marba haddii waxaas uu bilaabay ninkaane shaqo diyaar uma ah. Marka madaxa taag Elangana mar kale waxaa jirta kubad goolhayaha usoo tuuray, all the way dhexda uu ka cararay ninkaas. Intaas spacekaas looba ku dheeli karaa, wax kale kuma dheeli karo. Kubaddii ninkii saan usoo laabtay, hadduu soo laabtay, Ashley Barnes iyo Wissa ag taagnaayeen, iyagoo siinaalis lahaa, laakiin ma uusa siinin, isaga yaa haweysta. Marka ciyaartooyda inta badan go'aan qaadashada ugu dambeyda ka qaldaneed galabta. Labada kooxoodba natiijo ahaan guusha way gaari kareen daqiiqadii u dambeeyay ciyaarta, laakiin realityga marka laga hadla, qeybta koowaad ee ciyaarta Newcastle United aa fiicneed, ciyaarta fiicanna ayadaa qaadatay, laba gooleyna dhaliyeen. Qeybta labaad ee ciyaarta, qeybta Chelsea ahayd, waqti ciyaar fiican ay qaateen, laba goolna waa ay ka dhaliyeen. Laba labadaas gool ay iska dhaliyeen ayaana kutusinaysa labada qeybood ee ciyaarta inay kala lahaayeen ciyaarta. Marka Chelsea, saaxiibayaal, fursad kale iska khasaarisay, top 3 ugu dhawaan kartay. Hadda waxaa muuqata top 4, kaalinta afraad ee weli Chelsea fadhiyaan, saaxiibayaal, iyaga iyo weliba kooxaha ilaa afar koox miyaa mase lix kooxood ku dhawaad oo 26 dhibcood leh. Ayaga dhan hadday soo guuleystaan, Chelsea isku dhibcay noqonaya. Marka Chelsea meelba ma jirto meesha dhaqaaqi lahayd. Hadda waa 29 dhibcood ay istaagtay. Afar dhibcood ee waxay u jiraan Aston Villa oo weli aan ciyaarin, saaxiib, kaalin saddexaad joogto. So waxay ka dhigan tahay saddexaad iyo labaad iyo koowaad inay fogaan doonaan haddii Aston Villa iyo Man City iyo Arsenal ay guuleystaan. Ha line-ka kale dhan ay ka fogaan doonaan. Booska afraad keliya aa soo hari doono. Booska wuxuu noqon doonaa lagu wada hardamo kooxaha, saaxiib yaal. Ugu dhowaadna Liverpool, Crystal Palace, Manchester United, koox kale arkayay Sunderland. Afartaas kooxood min 26 dhibcood ay leeyihiin, dhammaantoodna waa ciyaarayaan. Natiijo hadday helaanna Chelsea kuleetiga soo qabanayaan. Marka Chelsea meesha inay buuqan gadaale inay ka dhex baxdo waa diiday, meeshaas dhexay taagan tahay. Ha buuqii ee kasi ka lahayd waa diidan, saaxiib yaal. Marka Chelsea hambalyana ma dhihi karnee, lugooyaa ku dhacday, laakiin waxay ka badbaadeen guuldarro qeybta koobaad la islahaa way gaari kartaa. Enzo Maresca kooxdiisa waa inay isbedel soo sameeyaan kulamada soo socda, comebackna ay sameeyaan. Comebackgii dhamaystirmi lahayna waaba qaldamaba. All the way Manchester City aa ku xigta, saaxiib yaal, gamekan oo dhowaan soo gelaysa. Ha hadda daqiiqada yar kadib Man City aa soo geli doonta, saaxiib yaal. Gambaraa yaallo Arsenal, gambaraa u yaallo. I don't think, ma malaynaya Chelsea kale ina gambariya, sababtoo ma dhowo Chelsea, xisaabtu waa fogaatay, dhibco badanaa u dhexeeyo. Marka saaxiib yaal, reer Chelsea waxaa leeyahay galabta lugooyadaas waan ku dhacday. Kulamada soo socda lugooyada iska ilaaliya, geemo adagna waa ku soo socdaan. War qaybta commentiga ra'yiga inoogu soo reeb. Kulanka Manchester City aa inoo ballana, saaxiib yaal, wixii ka soo baxa isagana waa isku soo laaban doonaa.